Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo qabtay kulan jawaab u ah kii Farmaajo uu qabtay shalayto. Haddaba muxuu kala hadlay Ra-iisul Wasaare Rooble taliyaasha ciidamada uu kulanka la qaatay? Doorashada kursigii uu ku tartami lahaa Sambaloolshe oo dib loo dhigay xilli kursigaasi uu yahay mid tartankiisa uu adag yahay. Faahfaahin laga helayo khasaaraha ka dhashay dagaal maanta ka dhacay saldhigga Af Urur oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Sheekh Aadan Sunne oo markii ugu horreysay soo duubay muuqaal uu kaga hadlayo aragtidiisa iyo fikirka ku aadan qaabka uu Al-Shabaab ugu biiray, hanjabaadna soo saaray. Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Jabuuti oo booqasho deg dega ku tegayo dalka Itoobiya. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya daawadayaal, waxaa khasaaro xooggan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay dagaal saacado badan qaatay oo ciidamada maamulka Puntland iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray tuulada Af Urur ee gobolka Bari. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar ku bilowday hoobiyaal iyo hubka fudud saldhigga ciidamada daraawiishta Puntland ee deegaanka Af Urur. Wararka la helayo ayaa sheegaya in dagaalkaasi ay ku dhinteen ilaa shan askari, halka ay ku dhaawacmeen sagaal kale, kuwaasi oo dhaawacooda la geeyey isbitalka deegaanka Bilci ee gobolka Bari. Saraakiisha ciidamada daraawiishta Puntland ayaa weli wax faahfaahina ka bixinin dagaalka, balse Al-Shabaab ayaa sheegatay inay cagta mariyeen ciidamadii joogay saldhigga ayna la wareegeen guud ahaan saldhigga. Wararka ugu dambeeya ee naga soo gaarayo tuulada Af Urur ee deegaanka magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in xaaladda ay tahay mid deggan, hase yeeshee howlgal iyo dhaqdhaqaaq ciidan ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa kulan la qaatay taliyaasha ciidamada kadib markii shalayto uu taliyaasha kulan la qaatay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble ayaa kulankan uu la qaatay taliyaasha amniga waxa uu jawaab u yahay kii Farmaajo shalayto uu ku qabtay Villa Soomaaliya, iyadoo looga hadlayay dhanka amniga Soomaaliya maadaama ay soo dhowdahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Rooble ayaa ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in xilligan muhiimka la feejignaado lagana ilaaliyo waddanka weerarada kooxaha Al-Shabaab ay damacsan yihiin, si ay saameyn ugu yeelanin howlaha doorashooyinka iyo habsami u socodka shaqooyinka hay-adaha dowladda. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa janalkeenna u sheegay in kulanka uu xalayto ka dhashay Rooble kadib markii uu arkay inuu shalay Farmaajo la kulmay taliyaasha ciidamada dalka. Rooble ayaa marka hore qorshihiisu ahaa in uu la kulmo golaha wasiirada, hase yeeshee markii uu Farmaajo la kulmay taliyaasha ayuu Rooble bedelay qorshihiisa kana dhigay kulan golaha amniga qaranka ah, sida xogta aanu ku helayno. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Xijaar, ayaa sheegay in kulankaasi uu ahaa mid diiradda lagu saaraya arrimaha nabadgelyada, iyadoo ciidamadana la faray inay xogta soo gudbiyaan ee ku saabsan weeraradii dhowaan ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne. Qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa ahaa kuwo saameyn leh, iyadoo qaraxyadaasi ay nafteeda ku waysay mid ka mid ah xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ka tirsanayd baarlamankii 10aad ee waddanka.
Isugu yimi waxaa looga hadlayey dhacdadii ka dhacday ayaantii dhoweyd aeroboortka agtiisa, see u dhacday, maxaa laga qabtay oo see looga falceliyey markii wax dhaceen, iyo see looga fekeraa hadda kadib inaan tan oo kale ayan dhicin. Waxaa kaloo iyadana laga hadlay amniga guud ee doorashooyinka, maadaama doorashooyinkoodii intoodii badnaa ay soo dhammaadeen, laguna soo ururayo Xamar, sidii muxuu ahaa amniga guud ee doorashada inta doorashooyinka inta dhiman loo dhammaystiri lahaa. Prime ministerku wuxuu saaray guddi isugu jira wasiiro iyo saraakiil si ay usoo lafaguraan.
Go'aan cad oo midaysanna uga soo saaraan oo isugu jira AMISOM iyo hay'adaha amniga ee dowladda, inay ka soo saaraan muxuu ahaa tala bixin rasmi ah si loogu gudbiyo xafiiska prime ministerka. Shirkaanu intaasu ku saabsanaa, wuxuuna ahaa shir aada muhiim u ah, maxaa yeele marxaladda lagu jiro ee doorashada iyo meesha la marayo iyo dalkeennu siduu yahay iyadoo la eegayo, muhim buu u ahaa in la tashto sidii waxa socda wax looga qaban lahaa, shacabkana loo ogeysiin lahaa waxa socda.
Waxaa dib u dhac uu ku yimid doorashada kursiga Hoob 58 ee Golaha Shacabka, kaasi oo la filayay maanta in guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle ay doorashadiisa ku qabtaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaana weli shaacinin sababaha dib loogu dhigay doorashada, balse wararka aanu helayno ayaa sheegayaa in uu isqabqabsi weli ka jiro ergada dooranayso kursiga. Maalinta berrito ayaa la filayaa in la qabto doorashada kursiga Hoob 58, waxaana ku tartami doonaa toddoba musharax oo uu ku jiro agaasimihii hore ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Waxaana musharaxiinta ay kala yihiin agaasimihii hore ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, Injineer Yunis Maxamed Nuur, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, Cabdilqaadir Xuseen Colow, Maxamuud Afduub Makraan, Cabdulaahi Axmed Xuseen iyo Ubax Cali Sheegow. Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame Aadan Sunne ayaa markii ugu horreysay ka soo muuqday warbaahinta Al-Shabaab, isaga oo jeedinayo muxaadaro muuqaal iyo maqal ah oo si faahfaahsan sababihii keenay inuu ka soo baxo magaalada Hargeysa uga hadlayo. Aadan Sunne ayaa sidoo kale muuqaalkaasi soconayo in ka badan 30 daqiiqo waxa uu ku baaqay in qayb laga noqdo jihaadka iyo dagaalka ay ku jiraan Shabaab. Waxa uu sheegay in maamulkii uu ka yimid ee Hargeysa ay ku xoogan yihiin fikradaha gaalada, islamarkaasina ciddii ka hadasho kana digto fisqiga ay wadaan gudaha Somaliland uu wajahayo ciqaab iyo xarig, sida uu sheegay. Waxa uu tilmaamay inuu nabadgelyo ku waayey xaqa sheegitaankiisa gudaha Somaliland, uuna sidoo kale usoo hijrooday dhul xor uu ku yahay in lagu maamulo diinta iyo sharciga Islaamka. Sidoo kale Sheekh Aadan Sunne waxa uu sheegay in gudaha Somaliland ay ku jiraan goobo lagu dhigo diimo reer galbeed ah, ayna og yihiin madaxda sare ee maamulka oo iyaga daboolo waxa ka socdo, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambayntii waxa uu muuqaalka si cad ugu sheegay in kooxda uu iminka ku biiray ay ku garab taagan tahay jihaadka, islamarkaasina uu qayb ka qaadan doono sidii dalka lagu maamuli lahaa diinta Islaamka.
Inamada yaryar ee Hargeysa iyo Burco u dhashay, intaanan gobollada kaleba gaadhin, waa kuwa mar walba baraha bulshada fadhiya ee diintii shalay ay ku dhasheen ee lagu soo barbaariyey caayaya. Cid markaasi amni iyo suldad sheeganaysa oo aamusiisa oo tallaabo ka qaadaana ma jirto. Bal TikTok ay soo fadhiistaan iyagoo siday doonaan Nebi Maxamed u caayaya, bacdamaa baadariyaasha diinta ku faafiya qofkii ka hadlay hanjabaad cad heer madaxweyne loogu hanjabay, qaarkoodna jeel ay maanta markaa u dhex hurdaan iyo xabsi. Waxaynu ogsoonnahay wax kasta oo wada kullu daa lahu daa bay tidhi gabadhii markaasi xadiis mustarci ku jirtay. Cudur oo dhan baa cudur u ah, balaayada adduunka o dhan baa loo soo waariday. Muxuu ahaa markaa Afrikaankii Mobotswana ka yimi dhaqan xumada ragga lagu sameeyo markaasi hogaaminayay, kii Maraykanka ahaa dhaqan xumada ragga lagu sameeyo hogaaminayay, naagtii Ingiriiska ahayd ee markaa genderka iyaduna waday ee lahayd hablow rag ka maarma oo inaniba inan ha ku maaranto. Hargeysa sacabka loogu garaacay iyo xaruntay ku leeyihin Book Fire la yidhaahdo ayaa sacabka loogu garaacay. Madax iyo mijabo waa la taagnaa maalintaa sacabkaa la garaacayay. Wadaadadii ka hadlaan ka midna hee loo haydaartay arrintaa loo dhibay. Cid kaloo ka hadashayna ma garanayno oo aan ahayn cid aan markaa sawdkeedu aanu muuqanayn aan ka ahayn, cid kaloo ka hadashay ma garanayno. Waxaa ka mida markaasi kuwii kala dambeeyey ee Kenyaanka ahaa beebelada qaybinayey ee iyagu markaa gacantooda dalka kaga soo saareen. Iminka maxaa ka socda dhulkii hadda aynu joogno? Haddadan maxaa ka soconaya? Waxa weeyaan markaasi bulshadii baa fasax lagu siiya, way hantiyeen dawaa'irta tacliimiga iyo tarbawiga oo dhan. Waxay la galeen meelo markaasi iyaga u gaar ah. Ilmuhu waalid iyo wadaadtoona rasmiyan ma arko. Waxyaabaha mandarka lasoo dhigay forgeryga laga dhigayo waa waxba kama jiraan, waa waxba kama jiraan. Tacliintii hoose iyo ta dhexe iyo ta sare intiiba gacantay ku hayaan, faracyo ayay u sameeyeen.
Dalka oo dhan baa la rabaa weliba in markaa tuulo walba la gaadhsiiyo. Waxaa la rabaa markaasi tacliin qarbi ka timi oo ku dhisan mabaadi kufri iyo dimuquraadi iyo markaa ilxaad iyo diin la'aana in dadkii lagu rabeeyo. Markaasaa looga dhigayaa meelo tarbiyad iyo dacwadda islaamku ay ka socoto. Waxaan isweydiinayaa meelo markaa ay haystaan nimanka gaalada, gaar ahaan Kiiniyaanku, oo la magac baxay markaasa Yaan Muslim. Magac islaam baa lagu bixinaya, Yaan Muslim. Maalintii aan ka hadlay beeballada ay dhigayaan iyo manhajkii Kenya ee kiniisadooda ku taalla ay dhigayaan, ardaydii gacanta ku sidata aanu soo bandhignay, waxay idhaahdeen waa meel islaamka lagu fuufiyo, lagu faafiyo. Mid Kenyaan ka mid ah soo islaamay. Hadda waxaan maqlayaa aan dalkii ka imi Abaarsa tijo, yacni markaasi saqalaynkuba ay ka dhareegsan yihiin, habarta indhaalina og tahay baa la leeyahay waa meel dacwadda islaamka laga faafiyo. Waayahaye, baadari Maraykan ah iyo shaqaalo Jayniisuu soo dirtay iyo kuwo kale oo la midihi ma dacwadda.
Ugu dambayntiina daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa booqasho qaadan doonto 72 saacadood. Waxa uu ku tegayaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Itoobiya kadib markii uu casuumaad ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Booqashada oo ah mid lagu xoojinayo xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashi ee ka dhexeeya labada dal ayaa madaxda waxa ay kulan foolka foola la qaadan doonaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo uu kala hadli doono arrimaha khuseeyo labada wadan. Booqashada madaxweynaha Jabuuti uu ku tegayo dalka Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco kulan ballaaran oo ay ka qaybgelayaan wufuudda ka kala socoto labada dhinac. Jabuuti iyo Itoobiya oo ah laba dal oo xiriir walaaltinimo iyo mid taariikhi uu ka dhexeeyo, waxaa socdaalka madaxweyne Geelle uu ku xoojinayaa xiriirkooda labageesoodka, iyada oo laga faa'iidaysan doono. Wafdiga madaxweynaha Jabuuti ayaa waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibidda iyo iskaashiga caalamiga, wasiirka kaabayaasha dhaqaalaha iyo qalabaynta iyo madaxweynaha wakaaladda dekedaha iyo goobaha xorta ah ee Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.